Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahintii JS Media iyo tabintii Ismaaciil Xirsi Cigaal. Taariikhdu waa 2da bisha lixaad 2025-ka, galabnimo Talaada. Qodobada aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayno waxaa ka mid a gaadhigan aad arkayso. Waxaa la haystay 3 habeen, waxaana la qabtay galabnimadii Jimcaha, waxaana qabsaday nimankii burcadda ahaa ee aagga Ceeri Gaabo laga fiidhiyey. Bal haddaba qodobkaa iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad aragtidaada igula wadaagto commentiga, shareta iyo liketa iyo subscribeta ha iga ilaawin. Waayahay, bal haddaba waxa weeye gaadhigan ila daawo horta marka hore.
Waa gaarigii Cimraanka oo raran, waa gaarigii Cimraanka oo raran. Haya haya, waa isagoo raran de, waa isagoo raran. Waa gaarigii Cimraanka oo raran oo jabaahiirtii qabsatay. Ama ka warran gaariga? Ka warran, ka warran, ka warran gaariga, ka warran, ka warran.
Gaarigu haa, waa hawsh, waa salaxan Waxa weeye adeerka Caliye, gaarigan aad aragtaan xalay hawl bilowdatay, hawl ciidan gal, hawl ciidan oo bilowmatay xalay saqdi dhexe aanu ku soo qabanay degmada Jiidaliyeed.
Waa jabaahiirtii.
Gaariga aragtaan ee candhabeedka, gaarigaasaan warkiisa ku hayno Habar Jeclaale Ibraahim Baale, wuxuuna rarka u siday Boosaaso. Mobiladiisii qayb ka mid ah waxaa ku qornayd, yacni haddii alaba kuu run yaa wadii horta.
Ka warran, ka warran.
Waayahay, waxaa ka dhacday Habar Jeclo ma gaadhigiinniba? Haa, waa gaadhigoodii. Habar Jeclo waa gaadhigoodii. Gaadhigan horta aad arkaysaan waktigaa la dhacay aniga hore idinku soo sheegay, waxaana iskale nin Cibraana sidaa ay sheegayaan, ina Guray Baqayaa leeyahaa ninka gaadhiga wata ee iskale. Gaadhigaa waxaa lagu afduubtay laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Warsangeliya oo Bahii Doora oo Cumar Cabdille ahaa magaciisa. Waxa weeye rar buu siday, rarkaa waxaa u badnaa Daarood baa u badnaa sida la sheegayey. Gaadhigaa way kaxaysteen nimankaasi, waxaanay ku soo beegantay wakti gogol nabadeed la dhigay Jiidali. Oo yaa dhigay? Xukuumadda waxay soo fulisay inay gogol nabadeed dhigtay Jiidali, ciddii nabad doonaysa ay kusoo halkaa la isugu yimaado, iyo guddidii nabadeynta ee la sameeyey ee la abaabulay arrimo ay ka shaqaynayeen ayaa gaadhay Jiidali oo gogashii nabadda la dhigay. Waktigii gogashaa nabadda la dhigay waxaa ku soo beegantay wakti inamo yaryar hoosta laga soo diray oo la yidhi: "War nin aad dishaan ama hal gaadhi oo aad qabsataan bay waxaaniba ku kala kacaan." Oo yaa soo diray? Dee cidda aan nabadda rabin baa horta soo dirtay. Anigu horta marka hore waxaan ahay dadka nabadgelyada iyo colaadda kii lala qaataba qaadan kara. Waxaana weeye mid waxaan u sheegayaa nimanka Naaleeye Axmed ee inamada yarar ee halkan ka hadlaaya dhalay. Midna waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland iyo cidda meesha maanta gacanta ku haysa. Gaadhigan horta waxaa laga qabsaday Kadhadda, waxaa iska leh Warsangeli. Kadhadda Warsangeli baa degan. Baabuur horena waa lagu baaran jiray, qaar rag lagu laayay way jireen oo ugu dambeeyey nin Warsangeli ah. Horta gaadhigan niman kale siday sheegayaan waa gaadhi Habar Jecla leedahay, waa gaadhi Cibraan leeyahay, waa gaadhigii ina Guray Baqaya. Saddexdaa nin aan idiin sheegana waa lagu afduubtay, waxaana uu saacaddan joogaa xeradii Naaleeye Axmedka. Horta haysan maayaan, oo sababtaanay u haysana waa idiin sheegaya. Mid Dhulbahantaan odhanayaa iyo Naaleeye Axmedo, inamadan yaryar ee aad soo dirteen waa kuwii ooyayaa lahaydee noo sii daaya. Kuwa ooyaya marna way ooyayaanoo markaanu gacanta ku dhigno. Annagu horta dad nool baanu qabanaa, annagu gaadiid bulshada u shaqeeya ma qabsanno. Waxaanu qabanaa waa dad nool oo sidoodii u nool oo hadlaya, waanaanu kaga oohinaa. Ninaan ooy, ninaan gacanta ku dhignaa waa ooyaa, waa iska garanaysaa. Waxa weeye halkan waxaa lai sheegaya inuu kii la sii daayay ooyaya xitaa ka mid ahaa, laakiin ma hubno. Inamada yar marna waxaa odhanaysaan inamo yaryar oo ari la joogaa lasoo weeraray oo la qabqabtay, annagoo saraakiishii qabqabanay ayaa tidhaahaan way ooyayeena noo soo daayey, waanu idiin sii daynaa. Marna waa soo diraysaan. Taasi waxa weeye de waxa weeye hore waanu idinku naqaanay in aad gaadmada wax nagu yeeli kartaan, lakiin annagoo soo jeedna inaydaan noo iman karintaa waanu ognay. Gaadhigana waxaan weeye wakti yaroo kooban ayaanu idiin qabanayna. Waxaana weeye nimankii idinla hadlay ee idinla soo hadlay waxaa kula hadasheen waa garanaysaa, baracbarac bay ahayd. Waxaase waxa laydinka qorayay maaha. Warnimo yahow, baabuurta Dhulbahante ee Naaleeye Axmed Afarta gaadhi ee isdaba socday ka u dambeeyay qabsateen. Horta kii ugu soo horreeyey cidda lahayd Dhulbahantay ahayd, umalaa warbaydaan ka hayne. Ninka wadana Habar Jeclu ahaa, nin Habar Jeclaabaa wada ka ahaa. Waanu garanaynaa, Burcuu joogaa, halkaa noo dhig baan odhan karnaa. Laakiin waxaa anagu dhaqankayaga maaha. Waxa weeye cidda wax naga qabsatay waanu garanaynaa. Waktigaa laydiin qabtee laydiin sheegay haddaa ku keeni weydaan raggii iyo hantidii iyo gaadhigii, hantida anagu melihiin adeernimo Majeerteenoo aydaan ka haysan karayn baa horta lehoo waa dee taa ku khasbantii. Halkaa haddaydaan keenin wixii ka dhaca annaga waxba iska weydiin ama isku kaajaama ooya. Halka aanu annagu dinku baabuurta ka qabsanaysaan, annagu kuwii qabsaday baanu soo qabsanayna, waa iska garanaysaa. Hadhow laysuma calaacalo. Intaaba waan aamusnaa, waxaas tahay war arrin gogol nabadeed baa taalla. Waxa weeye haddaba Warsangelina waxa weeye, Warsangeliyu waxa weeye nabadgelyadu waa wax la wada qaato. Haddii aad toos gacanta u taagtaan, anagu marba qayb meel isu soo taagtay ilaa waxba ka garan mayne. Toos haddaad ti ahaan war annagu dagaal waxaanaan ahayn ma hayno, waa arrin rag wax laga garanayo. Haddaad tirahaan war nabadgelyadu waa inoo dhaxaysaa, aynu isu nimaadno, shirno, wixii aynu kala isku tuhmayno aynu iska qancino, waa arrin wax laga garanayo iyaduna. Laakiin gurigiinnii baa marba gaari laga afduubanaya, inama Naaleeye Axmed baa 5 casho halkaa loogu qada karinaya, waxna maraya maaha. Waanu ognahay 4 casho ka horreysay iyo 3 casho waxay ahayd mooye inay goobtan joogin inamadaas. Marka waxa weeye gaari Dhulbahante annagu ma qabsanayno, waxna kuma falayno. Siiladeeday ariga maalin walba ku rugayaan oo kuwa Etoobiya kasoo wareegay. Marka halkan cunaa ku qabateen Etoobiya kasoo wareegan, waana ka war haysaa. Waxa weeye haddaba aniga gaariga halkaa lagu qabsada waxba igama dhibayo, laakiin kaaga Burco jooga ka nixi doona, soo maha? Taasi waa arrin wax laga garanayo. Laakiin waxaanu sugaynaa intii laydiin qabtay in aa ama wax ku keentaan ama waxba kusoo celin weydaan, waayo raggu haysataana dee wuu kala duwan yahay, gaadiidkaa haysataan iyo rarkiisuna waa kala duwan yahay. Arrimaha waa nalala leeyi, Majeerteen iyo Warsangeliba waa soo galay, laakiin annagu ciddaa u qabateen gaadhigana ka qabsateen waa Habar Jeclo. Habar Jeclay, ma gaadhigiinnii baa ka dhacday? Waa gaadhigayga, haa, adaana haysta, soo maha? Waxa weeye taasi waa halkaa. Warsangelina waxaan leenahay waddadu ha hagaagto, waa intaasaan isaga ugu soo koobayn. Haddii hagaagi weydana dee goob colaadeedun ka dhiga dee. Markaa waxaad tirahdaan annagu gaadhi Isaaq weliyahay nama dhex maro, taasaan wax ka garanaa. Waxaan u soo baraya xagga xukuumadda. Xukuumadda nabadgelyada ay ku dhawaaqday ma mid aan cidiba u jeedin baa lagu dhawaaqaya? Ma mid aan cidiba u jeedin baa lagu dhawaaqaya? Nabadgelyada ha la iska hubsado. Anigu waxaa colaadda laygu yeelo iyo waxa nabadgelyada laygu yeelo waa kala garanaya. Waxaa lay qaatay, waxaa colaadda laygu yeelo waaba waxaan garanaya. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Subscribe iga ilaawina, aragtidiina kaga qayb qaadan doontaan barnaamijkan iyo sidaad usoo qortaan. Gaadhigaasi waa nool yahay, meel buu joogaa, cidina kaama hantii karto. Halka aan joogana wuu igu iman doona. Nimankaasna waxaan leeyahay war dee raggu geeriyo nolol labadaba waa ka dhexeeyaan. Haddii idinla sii joogaanna dee waa garanaysaan ragga idinka dambeeya. Haddii ay maxaa sheegayay idin soo daayaanna waa iska caadi weeyaan, waa siday ahaan jirtay. Laakiin inamadaa erar marna ooyaya marka la qabtana, marka horena sidaan u hadlaya looma dul qaadan karo. War waan idin salaamaya dhammaantiin.